Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono ka mid noqon doona daawadayaal, saaxiibayaal. Muqdisho dadka ku dhaqan weli culeys xooggan ayay kala kulmayaan ururkaas Al-Shabaab. Culeyskaasi muxuu yahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheikh iyo taliyayaashii uu ku yidhi dhiiqo ayaa lugaha la idiin gelinayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin miyuu ku qaadi doonaa hadalkii caanka ahaa saraakiishii uu ku yidhi ciidamadii hore ee siyaasadda uga milmay. Maxaa tallaaba oo la gudboon oo uu qaadi karayaa Xasan Sheikh? Dib u habeen miyuu ku samayn karayaa ciidanka madaxweynaha dhawaangalka ah ee Jamhuuriyadda? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Soo dhowaada daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyayaashii uu ku yidhi dhiiqo ayaa lugaha la idiin gelinayaa. Sanadkii hore waxaa caan baxday kelmadda ah igaarkaygii Farxaanow ka joog, dhiiqo lugaha lagu gelinayaa, taasi oo uu shir jaraa'id ka sheegay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa madaxda sarsare ee mucaaridka. Ma ahayn hadal kaftan iyo maad looga gol lahaa. Wuxuu Xasan Sheekh ka hadlayay saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ciidamada ay markaasi horkaceen kumilanka siyaasadda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka. Waa 100-ka maalmood ee ugu horeeya waxaa looga markaasi filayaa inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidanka. Haddaba maxaa kala gudboon saraakiishii uu ku eedeeyey in ay siyaasadda ku milmeen? Isagana ma ka baaqsan doonaa in ciidanka ay sidaasi noqdaan intuu xukunka hayo? Waxaan su-aalahaasi markaasi ka jawaabay khabiir dhanka amniga ah. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa isweydiinaya suuragalnimada in madaxweyne Xasan Sheikh uu dabagal ku sameyn doono taliyayaashii ciidamada ee horaan siyaasadda ku milmay ama in kale. Xasan Sheikh wuxuu xilligaasi ka tirsanaa mucaaridka Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhaliili jirtay dowladda madaxweynaha xilka ka degayo Maxamed Farmaajo. Xasan Sheikh oo horaan ka mid ahaa mucaaridka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay digniintii uu siiyey, isaga oo si gaar ah ula hadlayay taliyaha haatan ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kaas oo markaasi un loo magacaabay xilkaasi kadib markii taliyihii ka horeeyey Saadiq John uu kasoo horjeeday go'aamadii muddo kororsiga. Madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa markuu soo dhiso xukuumaddiisa inuu soo magacaabo taliyayaasha ciidamada qaar sida ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda. Ciidamadii hore siyaasadda uga milmay maxaa tallaaba oo laga qaadi doonaa? Samiir Qeyd oo ka faaloota amniga gobolka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha cusub uusan wax dabagala ku sameyn doonin saraakiishii ciidamada ee la sheegay in siyaasadda ay ku dhex milmeen. Uma malaynayo in ciidamada wax laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu khudbadiisa ku sheegay aarsi ma jiri doono, waxyaabo dabagalkooda muhiim ah ma ahan. Hadda waxaa loo baahan yahay in laysku keeno dadkii kala tegay. Marka hore waa in soo dhiso xukuumaddiisa, markaas baa taliyayaasha wax laga bedeli karaa. Waxay intaasi ku dartay in taliyayaasha ciidamada aanan dusha laga saari karin wax ceed ah maadaama ay qaateen amarka madaxdooda. Taliyayaashii hore uma malayn maayo in eedda dusha laga saari karo. Waxay ahaayeen ciidan amar la siiyey oo qaatay amarkii madaxdooda. Uma malaynayo in dabagal dheeraad ah lagu sameyn doono ciidamada. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxay ahaayeen cid amar la siiyey oo qaatay amarkii madaxdooda. Uma malaynayno dabagal dheeraada lagu sameyn doono ciidamadii siyaasadda ku milmay. Waa in ciidamada isbeddel lagu sameeyo, xuquuqdoodana la dhowraa. Madaxweynaha la doortay qofka uu soo magacaabo waxay ku xiran tahay madaxweynaha dhaqankiisa. Hadduu isaga ciidanku u isticmaalo inuu Shabaab kula dagaalamo, inuu waddanka ku xureeyo ama in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada, isaga dhaqankiisa ayaa laga arki doonaa. Laakiin hadduu ciidamadu u isticmaalo siyaasadda, dhaqankiisana haddii ay sidaas noqoto, waa suuragal qofka la magacaabo inuu qaato amarka madaxda magacowday, ayay tiri Samiira. Dib u habeynta ciidamada haddaba.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo horey uga hadlay arrimaha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharci ay ku dhisan yihiin iyo waxyaabo kala xadeeya, loona baahan yahay dib u habeyn badan. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Mar kasta waxa weeraro iyo qaraxyo ay geystaan Shabaab. Dalka waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda sida tendhada Afisyooni oo ay doorashada ka dhacday. Samiira Qeyd oo amniga ka faaloota waxay qabtaa in shaqada ugu culus ee hortaalla madaxweynaha ay tahay dib u habeynta ciidamada. Dib u habeynta ciidamada oo muddo 2 sano ah aan wax laga qaban, waa inuu dib u habeyntii bilaabo si uu kooxdii joogtay uu kala kaashado wixii la qabtay oo uu ogaado wixii markaasi laga qaban lahaa. Waxaan u malaynayaa in dib u habeyn ciidamada ay tahay shaqada ugu culus ee hortaalla madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub waxaa horyaalla caqabaddan, waxaana laga doonayaa inuu wax ka qabto amni darrada ka jirta dalka. Dalalka beesha caalamka waxay dowladda Soomaaliya ka taakulayaan dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Britain ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday barnaamij ay ku tababarayso ciidamada qaranka Soomaaliya. Mareykanku wuxuu tababarayaa oo uu qalabeynayaa ciidamada Danab, halka Tarkigu uu markaasi isna sameynayo tallaabooyin uu tababarid saraakiisha ciidamada Soomaaliya ku sameynayo. Madaxweynaha cusub waxaa hortaalla shaqadan si loo helo ciidamo qaran oo si buuxda ula wareego gacan ku haynta amniga Soomaaliya, taasi oo waddada u xaareysa in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeeyo. Saraakiisha xildhibaanada noqday. Saraakiishii ciidamada amniga intoodii badan ee lagu eedeeyey kumilanka siyaasadda iyo howlgallada siyaasadda la xiriira ayaa ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Taliyayaasha qaar sida taliyaha NISA iyo kan asluubta ayaa sidoo kale ku biiray baarlamaanka, waxaana hadda Xasan Sheekh laga sugayaa inuu mas'uuliyiin cusub u magacaabo hay'addaasi. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawade saaxiib. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadana ka qaata. Dadka Muqdisho ayaa weli culeys markaasi kala kulmaya Al-Shabaab. Culeysyada dhinaca kala duwan leh ee ay dadka Muqdisho kala kulmaya Al-Shabaab ayaa kordhaya. Shacabka ku nool caasimada dalka ayaa weli wajahaya culeyska uga imaanaya Al-Shabaab. Cadaadiska ayaa xoogeystay intii uu Farmaajo joogay madaxtooyada, iyadoo ururka ay kordhiyeen dhaqaalaha ay ka qaadayaan xarumaha ganacsi iyo shirkadaha kala duwan ee dalka ka jira. Xukunka dabacsan iyo cadaalad darrada ayaa sababtay in dad badan ay Al-Shabaab u doontaan garsoor ay ku kalsoon yihiin. Arrintaas ayaa sababtay in qofka ay soo wacaan uu si toos ugu tago halka ay xukunka ku gooyaan oo ku taalla deegaanka Torotorow ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Muddadii uu Farmaajo xilka hayay, kooxda Al-Shabaab ayaa soo kordhisay inay canshuur ka qaado dadka dhisanaya guryaha ama dayactir ku sameynaya. Dhaqaalahaasi dadka Muqdisho ay siiyaan Al-Shabaab kuma haystaan amni ee waa kuwo ehel u ah caqabada dhanka amniga ah oo ay ugu horeeyaan qaraxyada iyo dilalka qorsheysan, kuwaasi oo markaasi kaaba isla dhaqaalahaasi ay bixiyaan, sida ay markaasi khubarada amnigu ay sheegaan. Bulshada caasimadda ku nool ayaa marka aad markaasi la hadasho kuu sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo ay daliil uga dhigayaan walwalka ay ku jiraan har iyo habeen. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka looga fadhiyo iminka waxaa qayb ka ah arrimaha amniga, kaasi oo madaxweynuhu looga fadhiyo in tallaabooyin wax ku ool ah uu ka qaado amniga, isagoo markaasi laga filayo in hay'adda NISA uu soo magacaabo taliye khibrad u leh arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale kuwa dibadda iyo kuwa markaasi gudaha. Sidoo kale laga doonayo in markaasi qaraxyada iyo weerarada gaadmada ah ee dhaca uu markaasi wax ka beddel ku sameeyo, maadaama uu waayo arag u yahay arrimahan, horeyna madaxweyne dalku ugu soo noqday, iminkana 5 sano uu banaan joog ahaa, taasi oo waxyaabihii markaasi u qabsoomi waayey wax badan oo ka mid ah uu fahmi karayo. Nuxurka qeybihiisii dambe ayaan joognaa, waxaan idiin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka.